Alxaqiiqa, dowladdii militariga ahayd waxa aan ka shaqayn jiray customska ama contributionka. Waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Zaylac. Zaylac waxay ku taallaa Baxr al Axmar, badda Cas. Iyada Berbera, Laasqoray waxaa la odhan jiray Khaliij Cadan. Waa dambe oo Ingiriisku Cadan ka baxay, Imaaraadkuna iyo Carabtuba ay khayr heleen, Jamaal Cabdinaasir baa Khaliij Alcarabi u bixiyey. Marka way qarsoonaatay Khaliij Cadan. Dhowr waddo ayay leedahay. Waddaa waxay ka baxdaa Zaylac, Ciisaha iyo Gurguraha samaystay, Dirdhabay ku dhacdaa. Dadkaasi shaari shaari baa la yidhaahdaa, kontrabaanka ayay ka shaqeeyaan. Kolkay Dirdhabe ay geeyaan bagaashka, waxna Jabuuti bay u leexin jireen, waxna Dirdhabe iyo Etoobiya soo gelin jireen. Reerka la yidhaahdo Walaaldoon ayaana u badnaa dadkaas aan cashuuri jiray. Waddo kalena waxay gashaa Saylac bay ka tagtaa, Jabuuti bay gashaa. Waddo kalena Saylac bay ka timaadaa, Hargeysay soo gashaa. Meeshu waa meesha istaraatiijiga ah. Jabuutiyaanka waa u istiraatiiji, Eritriyaanka waa u istiraatiiji, Soomaalida waa u istiraatiiji, Yamaniyiinta waa u istiraatiiji, Sacuudiga waa u istiraatiiji. Ciddii intaa aan ahayn ee ku soo korodhaa waa cid doonaysa badda Cas. Waxaana had iyo goor ku taami jiray nimanka Yuhuudda. Ciday doonaan haw soo mareen, laakiin magaaladu waa magaalo noocaa ah. Xasan Sheikh waa bixiyey Saylac oo wuu saxeexay. Qof aan ka akhrisanayaa ma jirto. Maxaa wacay? Soomaaliya way itaal daran tahay, Baxral Axmarna waa lala wadaagaa. Eritriyaankaa diidan, Jabuutiyaankaa diidan, Yamaniyiintaa diidan, Sacuudiyiintaa diidan, Masaaridaa diidan. War waxba ma bixin karo, isaguna ma bixin karo, mid ka horreeyena ma bixin karo, mid ka dambeeyaana ma bixin karo. Horta Saylac waa taa, juqraafically waa Khaliij Cadan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waa nin aad u nasiib badan. Malafkaa Ilaahay baa ka dulqaaday. Haddii uu Muuse Biixi saxeexayna, aniga ra'yigayga Cali ahaan waxaan qabaa ragciil cadaab ka doonay inuu u saxeexay. Ma aanan weydiin.
Laakiin waa sida anigu aan malaynayo. Waxa ay Saylac tahayna wuu garanayay Muuse. Sidaa awgeed Ciro waa nin nasiib badan. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geellaa kursiga saaray, Farmaajona riday. Ma filaayo inuu Xasan ka tallaabsanayo Ismaaciil. Laba, Xasan Sheekh aad iyo aad buu u dhaliili jiray Eritrea wakhtigii Farmaajo, laakiin hadda wuu gaalaa baxaa. Markaynu runta ku hadlayno, Eritrea waa power military, tiro kastaba ha ahaato, waa wada askar. Aan u soo noqdo dhinaca Masaarida, heshiis buu la saxeexday. Aan u soo noqdo dhinaca Sacuudiga, Xasan Sheekh kama maarmo. Yamaniyiintu gantaalkoodu waa soo gaadhayaa Berbera iyo Saylacba. Markaa anigu ma qabo Xasan inuu faylkaa isku furaayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Itoobiyaanku damac bay leeyihiin, ninna ma odhan karo maxay wax u damcayaan, laakiin damacu moo suurtoobayaa mise u suurtoobi maayo waa arrin laga hadli karo. Anigoo Jabuuti jooga ayaa Jabuutiyaanku DP World heshiis la galeen. Markhaatiga nool waxaa ii ah nin la yidhaahdo Abubakar, gurigiisaanu fadhinay, nin la yidhaahdo John, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Badhaase. War ka jooga baan idhi, waayo khibrad baan u lahaa dekedaha iyo customiska. War ka jooga, waxaa iman doonta maalin aad ka shallaydaan. Soomaaliya maanta ma noola dadkii shuruucda iyo looyariska iyo waxa oo dhan ee badda yaqiin, waxbaba kama noola. Kuwa joogaana maba yaqaaniin. Bad marka la kiraynayo waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay. U malayn maayo inuu albaabkaa Xasan Sheekh isku furayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murti iyo gebagebo. Soomaaliyey, sida tan aad ku jirtaan haddaad ku sii jirtaan, Saylac baad sheegaysaane, Xamar baa la qaadan, Kismaayaa la qaadan, dalkaa la qaadan, Kenya iyo Etoobiya loo kala gooy.